Wa kam min nisaa aa dalkan god u galay, jariimo lagu sameeyey oo cod ka hadlaysa jira, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dilay oo maxkamadihii ay marin habaabiyeen.
In qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato, aayaddiina been diido, sharcigii islaamkana diido, hana la qaato sharcigaas waraaq cad inuu dhaho.
Nin nin ma kufsan karaa? Yes, waa idin sheega, waa caddeynaa ukaadi hal mar. Fii qisatu Luut calayhi salaam, Luut ayaa waxaa u timid qisada aad ay xoogantaa marti. Martidii markay u timid way ka duwantaha, way ka duwantaha qisadan. Markay Luut calayhi salaam hal mar waxaa laga hadlaya diin waay, walaalayaal.
Xildhibaanka hala dhegaysto, dooda hala joojiyo.
Qofka raba inuu wax naqdiyo amba aayad Qur'aan amba xadiis ayo, waa jeclaa lahay inuu igala doodo waxaan ka hadlahay. Waa mahadsantihiin. Qisatu Luut calayhi salaam, walaalayaal, aad u dhegaysta. Luut waad ogtihiinoo qowmu Luut aad ayay u dhibeen Nebi Luut calayhi salaam. Waxaa dhacday qisada ugu xanuunka badan waxay ahayd markay u yimideen wafdi marti ah. Markay wafdiga martida u yimideen fii suurati Racd, aad u dhegaysta, markay u yimideen ayaa lagu soo xoomay. Dadkii waxyaabaha xunxun sameynaya, fawaaxishaadka ayaa ku soo xoomay. Luut aad u difaaca martida, wuxuu dhahay: "Ma martida ayaa damcaysiin? Ma damac ayaa idiga galay?" Waad ogtihiinoo fii suurati Racd Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay: Ainakum ay inakum lata'tuuna arijaala shahwata min duuni nnisaa bal antum qowmun musrifuun. Ma waxaad damcaysiin raggi ayaa rabtiin inaad shahwadiina u damacdiin idinkoo min duuni nisaa, bal antum qowmun musrifuun. Marka waxaan dhihi lahay qisatu Racd waana la halaagay, waad ogtihiin waxa ka dhacay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa aayad kale waxaa jirta: wayaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqii an yusiibakum midlu maa asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid. Marka waxaan rabaa walaalayaal, sharcigaa laga hadlayo waxaa ka dhashtaa ilaa culimmada waxay gaarsiiyaan ijmac alculamaa dilay gaarsiiyeen. Inaa ogtihiin kala moog. Qofka maanta haddaay qis inta lagu soo qaato aad u xanuun badanaa jirto lagu celceliyay inaan ka hadlana yare dhibsanayo, ma dhihi karo wuu dhalay, lama adeegsan karo. Waxaan jeclaan lahaa DNA in laga qaado. Marar qaarkood waa la duraa, culimmadana aaday uga hadlaan. Aabbe gabadhiisa ma damci karo bidiin Islaam, wax walba hadduu sameeyo ma damci karo. Maya, waxaan rabnaa inaad fahamtiin diin islaamka way fogeysay doctor kufsiga heerka uu marayo. Walaalayaal, war maada markhaati ka naqanay indhihiina ku arkina xildhibaano ummadda Soomaaliya matalaya tihiine, imise kufsi oo cawaaqib xumaa oo jiriimo ah ka dhaca dalkan Soomaaliya? Haddaa xasuustiin Caaisha Yaray, war ma xasuusatiin miya? Wa kam min nisaa aa dalkan lagu dhibaateeyey oo carruur ah. Wa kam min nisaa aa dalkan god u galay, jariimo lagu sameeyey oo cod ka hadlaysa jira, walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kufsaday god ku jiraan oo la dilay oo maxkamadihii ay marin habaabiyeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo ama shuruuc la soo qaado kufsiga, ka hortaga kufsiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqdin ah asoon ahaynin aayad qur'aana, asoon ahaynin xadiid? War Ilaahay soo xadiidkii sameeyen, walaalayaal, soo xadiidkii nabiga sameeyeen. Mal mas'uul? Maxaad mas'uul ka tahay? Wa kullukum mas'uulun, kullukum mas'uulu can raaci.
In qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato, aayaddiina been diido, sharcigii islaamkana diido, hana la qaato sharcigaas waraaq cad inuu dhaho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.